Hebel baa wuxuu yimaa gudaha ee dalka qaranka Soomaalida sheeganayay ayaa la reer Muqdisho nin baa inaga raacay, reer hebel ayaa nin inaga raacay. Waa waxaa dadka xukumaya, waana wasiirka arrimaha gudaha ee aanu dhegaysanayma. Dadka noocaasaba xukun inoo haynaya. Wuxuu yidhi weliba hebel baa yidhi caasimadda waa inaan caynkaa lagu samaynin oo ka xanaaqay. Cabdilaahi Yuusufna wuxuu sameeyey matalaad ayuu u sameeyey, waa laba ninoo deegaan kala ah. Farmaajona 13 nin oo hoga labadii keliya u sameeyey. Yaa diiday? Saddexdaba ka burburiyey kuwii deegaanka u dhashay. Afkaana uu ku hadlayaa. Cabdilaahi Yuusuf baa u sameeyey golo deegaan inay isxukumaan, magaaladooda xukumaan nin waliba. Yaa baabi'iyey? Wuubaa baabi'iyey. Waar golihii deegaanka ee Muqdisho Cabdillahi Yuusuf baa sameeyey. Kii ku xigay inay matalaad yeeshaanna Farmaajo noqday. TV-gana way sukay soo taagana, carruurta yarar ay waxaa ku akriyayaan, iyadoo dadkii caqliga lahaa weli dadkii ay nool yihiin wax ogaa ay joogaan. Dadka noocan mayna xukumi karaan, mayna sii xukumi karaan? Maya. Way kala direen Soomaali. 30 sannadood bay Muqdisho degilaaday. Iyay ka degilaaday? Kuwaasay ka degilaaday ku taajiray qoriga iyo dilka iyo xabadda ku taajiray ee ciidamada haysta, nin waliba ciidan samaystay ayay ka degilaadahay. Waa taa Soomaali oo dhammina tay u xanibantay. Waa taas 34 sannadood ayay Muqdisho gruubkaa yar ee isbaariistayaasha maadhariska ah ee isbaarooyinka ka soo dallacay ee ku taajiray madaxda iyo wasiirada ku noqday Soomaaliya u xidhantay. Meenu si xidhnaanaa maanta ugu dhoweyd oo aynu islahayn waa la waaya arkay. Xoolay dadkii yeesheen, way degeen, isbaariistayaashii wada taajir iyo siyaasi bay noqdeen. Maantay abaalkii celin doonaan, waa ummadda Soomaalida isu keeni doonaan. Maantana intay xorfada qorteen bay 91 ku soo qorteen. Dadkii 91 ku soo qortay ee 91 maxay tay dagaalamay ee 91 taajiray ayaa maanta uu dowladdii u dhiibay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ma qabiiliista mise waxa weeye waa qaran? Waa qabyaaladiiste qabiil taagan. Intii xorfadaha qodanaysay lahayd 91 reer hebel ha ka baxaan dalka, reer hebel ha ka baxaan baa dalkii haysta uu dhiibay Muqdisho iyo nabadgelyadiiba. In badan baa sii daynay. Imise sannadoodoo dambaynu sii daawanaa dadkan oo aynu ka gab oo aynu sare uga ridnaa? Idinka idin taallaa. Waxaa kaga baxay Soomaaliya idinka idin taallaa. Annagu Burcaanu ka nimi. Hadalkana sheega baa la yidhi, waxay runa, wixii beenana ka taga baa la yidhi, walow qaar badan khiyaali loogu sheegay, walow dhaqankii Gaalkacyo iyo Burco iyo anu dadka kala Soomaaliya oo dad fiican, laakiin had iyo goor waxaan ku halqabsadaa Gaalkacyo meesha la yidhaho iyo Burco ayaa walaala dhinac kaa baa la yidhi, oo hadalka lama kala hadhaane mar bay sii yay wada tuuriyayaan. Laakiin dad kale way naga siyaasisan yihiin oo qaybay la hadhaan, waxbay yar hadoodilaan. Waa naga siyaasisan tihiin idinku, waa naga cilmi badan tihiin. Aad baan idiin salaamay, wayna idinku soo celiya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Xasan Caynaashe, thank you very much.
Ninka la yidhaha guddoomiye, hal su'aal ma weydiin karnaa Xasan? Hal su'aal.
Wax yar waa weydiinaysaa, waa lagaa horeeyey. Politician, soo dhowow. Adeer Axmedna muqdo dheer una sugaya.
Haa, adeer Axmed si waa mahadsantahay.
Okay, adeer Axmed, soo dhowow, raali noqo. Waxaan rabay intaadan soo gelin Kenya, adeer Xasanna wuu ka dhawaajiyey, xildhibaanada xaleetona way ka dhawaajiyeen, wasiiradii xaleetona way ka dhawaajiyeen. Runtii Soomaali waxaa la dhahaa nasiib ay leeyihiin waddan le ma jiro. Waddamadan kala constitutionkoodii dhibaatada waxaa loo maraa maadaama qabiilada ama dadka ethnics, qabiil maahaya, ethnics waxa la yidhaahdo, yani dad kala duwan ay degan yihiin. Laakiin annaga waxaa waaye Soomaalida waa dad isku af ah, isku diin ah, waa isku yani waa hal qabiil, gebigeyna waa hal qabiila. Yani saa haddaa u fiiriso waa hal. Dad kalaa jiro waddamo kala haddaa tagtid, dad caddaan iyo mudow oo isku dhex jiro. Mudowgaana ayaa waxay u kala baxaan 100 kala, caddaankana waxay u kala baxaan 100 kala. Yani dad maaragtaa 120 ethnics oo u kala baxo oo dhibaatada ugu weyn usoo maraan. Laakiin annagii dhibaatadana haysato waxaa waaye mar walba oo dastuur la samayn rabo, dhibaatada naga haysato qofka xukunku joogo markaas ayaa rabo inuu shaati ahaan wuxuu asaga rabo inuu ka dhex samaysto, sida hadda Xasan iyo groupkiisa ay wadaan. Adduunka kama dhicin in baarlamaanka dastuur qoro, ma jiro. Dastuur baarlamaan ma qoro. Baarlamaanka waxaa loo keenay intuu aqri ayuu ansixiyaa keliya. Annagii hadda waxaa noo joogo Xasan iyo dadka hadda oo yani Ilaahay yani cilmi ka qaaday ay taagan yihiin.
300 iyo xoogoo xildhibaan ayaa waxaan u ansixinayaan. How? Xildhibaanadan waxaa u doortay inay yani dhooraan, abdhooro waaye, inay ilaaliyaan sharciga, inay ilaaliyaan taas. Laakiin dastuur waxaa looga talagalay dad sharci yaqaano oo professoryaal ah oo Ilaahay cilmi siiyey oon ka madax bannaan dowladda. Fiirsada, aan hal xisbinaysan taageeraynin, keliya iyaga ay u tahay ka danqado Soomaali maxaa dan ugu jirto, kelintaas ka fikiraya laisku keenaa, ayagaa sharciga keeno oo soo dejiyo. Ma ahan Xasan wuxuu asaga rabo inuu samaysto keli ah. Waddankan burbur buu ku socdaa runtii. Aniga ma dhihi rabi saas, laakiin sidaad wax u socdaan meel xun baa wax u socdaan runtii. Ilaahay naga soo celiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan adeer Axmed aan kusoo dhaweeyo. Raali noqo adeer Axmed, waqti dheeraana sugaysay. Soo dhawow adeer.
Waan dhawaay. Horta waan ku salaamayaa Muxsin, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa adiga, inta kalena waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Politician markii hore may joogin, waan salaamayaa, iyo Liilaba may joogin markii hore aan malaynaya. Horta dastuurkeenna waxyaabaha badan ee laga bedelaya de ummadda Soomaaliyeed inay aragto weeyi. Waxaan ka hadlaynana waa Soomaalinimo, kama hadlayno reer aan leeyahay iyo reer qof kale leeyahay kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa dowladnimo Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasanna waa dowlad madaxweynihii dalka weeyaan. Marka dadku waa inay kaa gartaan. Kolkaa cidna ina adeer lama aha, cidna adeer uma aha, cidna abti uma aha, cidna aabbo uma aha. Marka la yidhahdo dadku caruurta Soomaaliyeed oo dhan aabbuu u wadaya, wixii kalena adeer buu u wadaya, waayo waa madaxweynihii dalka, cidi nagama xigto. Waan criticize garaynaynaa, waxna waan ka sheegaynaa, waxna waanu sheegaynaa. Marka horta waa intaa la gala. Dastuurka dalka Soomaaliyeed wax badan baa ka bedelay. Dadku dastuur baa la dhammaystirayaa maaha. Dastuurka la dhammaystirayo waan garanaynaa waxa ka dhiman. Intaa un lagu ekaaday ahayd. Isaguna shaqo kuma lehee, xukuumadda ayaa shaqo ku leh. Xukuumaddii dalka Soomaaliyeed ma shaqayso, executive-keenu ma shaqeeyo, waan wada ognahay. Maxaan indhaha iskaga qaaday? Madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga. Wixii baarlamaanku keeno ay soo go'aamiyaan ayuu ilaaliyaa. Xukuumaddana wuxuu kula xisaabtamaa waxqabadkooga, mid dhaqaale, mid caafimaad, mid waxbarasho ayuu kula xisaabtamaa, because wax oo dhan ba isagaa ilaaliya ka ah. Wuxuu ilaaliyaa wada shaqaynta dastuuriyan ka dhaxaysa baarlamaanka iyo executive iyo judiciaryga uu ilaaliya. Laakiin isagu dastuur sameeye maaha, sharci sameeyana maaha. Dastuurka dalka waxa ku jira calanka waxbaa laga bedeli doonaa, waana khataraha soo socday ka mid tahay. Waxaa laga bedelayaa xadka Soomaaliya. Waalkii borderiska Soomaalidu, ka badda iyo ka cirka iyo ka dhulkaba waa in la qeexaa. Waa awal Soomaaliya Itoobiya xad inuuna naga dhaxaynin baa ku jira, oo borderkaas uu yahay xad ku sheeg inuu yahay. Today xadkaas buu ansixinayaa dastuurkeena. Itoobiya iyo Kenyana maxay rabaan? Intaan dastuurka la saxeexin ee xadka Soomaaliyeed la qeexin, ina dhul dhan oy haysatay Kenya waa loo daynayaa. Marka dastuurkan la eego, Itoobiya dhul Soomaaliyeed ay haysatana waa loo daynayaa, sida dee dastuurka lagu qori doono wey. Afka madaxweynahana dhowr goor baad ka maqasheen. Waxaa soo socda marka Itoobiya ma qaadan kartaa maanta dhul Soomaaliyeed iyaduna intaan la meel marinin dastuur, mise maba la siiyeyba? Waa isweydiin wax mudan wey. Waa waxyaabaha aan u leenahay wasaaraddii arrimaha dibaddu aaway ee waxaan ogaan lahay noo sheegi lahay. Madaxweynuhu isagaa dhoofay oo adduunyada tegey, waxna soo wada saxeexay, ma garanayna wuxuu soo saxeexay. This is waxyaabahan ka hadlaynaa kuwaas ku qabo. Madaxweynuhu heshiisyadu soo galay maxaa ka mid ah? Ma garanayno, baarlamaana lama keenin.
Kii Turkiga waad arkayseen, waxaa la yidhi tuug baa tihiin idinku, khaayimiin baa tihiin, laydinkuma aamini kara sirtaa, anigaa dalka u taliya, faraha u taaga, waana loo taagay. Waa waxyaabahan ka hadlayna wey. Baarlamaan waa tuug ku leeyahay madaxweynihii dalku inay isaga u shaqeeyaan, haddana ay u sacabeeyaan. Maxaa keenaya? Waa hunguri weya waxa keenaya. Marka xaq baanan u leenahay inaan ogaano waxa dalkayga ka baaba'ay, waxa dalkayga ka dhimanaya inaan ogaano, laakiin ma anagu qabiil uma socon. Haddiina laga dayn waayo qabyaaladda, waan kala tegaynaa. Ninka diidaya dee anu ma garanayo. Soomaali baan ahay, waan ku xajisanay, kuna dhegaysan maayo. Laba shay wada socota maaha de. Marka isma wadaysi kuma tegayaan, isma qabanaysa arrinkaas. Marka waxa isku keen keena abtirsiin maaha. Aabiyo hooyahan ku wada abtirsano isku keen keenay maaha. Waxa isku keen keenay waa Soomaalinimo. Waxa isku keen keenay reer keliya noo Soomaaliyeed. Haddaad adigu inay hebel hebel baa la yidhaa dee igu dulmido, dee anigu kula joogi maayo. Marka ummaddii Soomaaliyeed kolkaad tidhaahdo miy, waxay ku leeyihiin Soomaali baad kala kaxaynaysaa. Han wada joogna markaan nidhaana ma ogola. Marka xaggee loola dhaqmaa? Marka anigu waxaan ku jiraa dadkaan isbedelin ilaa maalintii aan aqliyaystay ilaa maanta, waayo qofka Soomaaliga waa walaalkay. Waxa isku kaaya keenayna waa Soomaalinimo, inaan isku damqanana waa Soomaalinimadaa keenaysa. Marka haddaynaan waxba isku ahayn, maxaa isku keenaya dee? Waa in la gartaa. Qofka waxa loo sheegana waa laga wanaagsan yahay. War Soomaaliyey, ma waxaad ahaanaysaan weligii Soomaaligu miyuuna waxba akhriyey? Miyuuna wax dhegaysan? Ma waxa uu dhegaystee loo sheego unbuu qaataa? Xitaa waxa adduunyada kale u sheegto ma qaato. Waxa adeerkii u sheego amba aabihu u sheego ku qaldo, kaa keliya miyuu la meel maraa, ayuu la dhaqaaqaa? Miyuuna wax akhriyin? Miyuuna ogaanin? Miyuuna isweydiinin? Dhalinyarta maanta jirta Soomaaliyeed, miyaydaan isweydiinin war maxaad u qaxdeen? Maxay aabbaha iyo hooyadaa dad ayna garanaynin oo baraf ka dhacay oo dhaxani ka dhacdo oo gaaja ka jirto ay u joogeen oy kuugu koriyeen silacaa iyo dhaxantaa ugu dulqaateen? Maxaa dhulkooga ka kaxeeyey? Ma gaajaa ka kacay? Mi gaaja kama kacay? Maxaa ka kaxeeyey? Wixii ka kaxeeyey maxaad u ogaan laadiin? Kutubaha adduunyaday ku qoran tahay. Dowlad Soomaaliyeed baa jirta, waad maqasheen ma haddaydaan arag? Ha, maxaa dowladdii burburiyey? Nin baa burburiyey baa laydinku yidhi. Ma runba? Bal dib ugu noqda, ma runba? Caqliga iyo coqoonta maxaa idinka qaaday? Maxaa inaad wax akridaan idin diiday? Ha akriin, anaa idin leh. Kitaab nin Soomaaliya qoray ha akriin. Today Googleka markaad gasho waxa kuusoo boodaya taariikh Soomaaliya, nin Soomaaliya qoray. Waa beentii. Taariikh Soomaaliyeed oo ka bilaabanta aqoonyahanka maanta jira, waayo Soomaaligu aqoonyahan horay buu ugu qoray ma lahaanayn, mana jirin. Hadday jiraan, waxaa jiray niman looran Sakhaawudiin iyo niman noocaasaa jiray, Sheekh Barsame iyo kuwaas. Wixii ay qoreen xitaa ma isticmaalno, waan iska tuurnay, qabiil baan u tuurnay, because Sakhaawudiin reerkiina ma ahayn, iska tuurteen. Eexdii shalay aan ku jirnay miyaan ku jiraynaa? Sakhaawudiin taallo loo sameeyey miyaad aragteen? Waa eexaha Soomaaligu kusoo noolaa weligii weya. Taariikhda dalka Soomaaliyeed waan wada leenahay. Qof kastaba martabadiisa in lagu cuseeyo wey, in lagu ilaaliyo, lagu xushmeeyo wey, oo lagu dhowro wey. Waxaan maqalnaa Cabdilaahi Ciise, waan maqalnaa. Miyaad maqasheen Cabdilaahi Ciise ninkii councilka uu prime ministerka ka ahaa Cabdilaahi Ciise ninkii madaxweynaha ka ahaa? Nin qolada Koonfur Galbeed u ahaa, Cumar maxay baa la oran jiraan malaynaya. Cid sheegta mala oo taqaana malaha. Waa taariikh ummadda Soomaaliyeed leedahay. Maxaa loo ignore garaynaya? Maxaa loo diidaya? Waxaa oo dhan oo dunuuba Ummadda Soomaaliyeed ku jirta. Reero badan oo Soomaaliyeed ood magac u bixiseen baa jirto, dulunteen Soomaaliyeed. Kuwii wax dulmay baa maanta islaynaya. Marka kuwa islaynaya waa kuwii dulmigaa geystay wey. Welina way is haystaan. Daarood iyo Isaaq maxay isku haystaan? Isaaq iyo Hawiye maxay isku haystaan? Hawiye Daaroodna maxay isku haystaan? Bal dhallinyara intood dib u fadhiisataan noo sheega waxay isku haystaan. Soomaalida kale maxay u dhegaysan lahayiin haddana? Noo sheega iyadana. Soomaali ka badan baa jirta. Dadka Soomaali ugu nabad jecelna waa nin beer leh iyo nin kalluun fasha weeyaan. Waxaana wareerinaya waa ninka geela le weeyaan, ee maalinba meeshuu isagu cadceedu ugu dhacdo u hoyanaya. Ninkan beerta ma dhaqaaqo, nabad buu rabaa. Kuwa beeraha lehina isma laayaan, hadday islaayaanna way heshiiyaan, because midkoodna inuu qaxo ma rabo. Marka Soomaaliya dib intoodu noqotaan ood iseegtaan ood ilaalisaan oo dib ugu noqotaan dhibtiina, dhalinyartiina saxa waxa waxaad tidhahdaa no, Soomaalinimada iyo qabyaaladu waa kala laba, kala kaxeeya may ku dhaha. U guntada markaa Soomaalinimo shaarkaa keliya gashada, 20 shaara gashanina. Waad noolaanaysaan haddaad heshaan dowlad Soomaaliyeed oo caafimaad qabta oo sharciga idinku dhaqda oo sinaantiina ilaalisa oo wadajirkiina ilaalisa. Dhulkiina waa barwaaqo, waad qurux badnaanaysaan, waad noolaanaysaan, farxad baanaad ku noolaanaysaan. Gaaja idin dili mayso. Dowladda shaqo ma bixiso, you don't need shaqada dowladda. Intii dowladda u shaqaynaysaa u shaqayso, laakiin adaa samaysan kara shaqo.